Kulankan ballaaran oo ay magaalada Badhan ku qabteen beesha Bahwadaag Xuseen Ciise, ayna kasoo qayb galeen ismada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, qurbajoogta, culimaadudiinka iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi, ayay taageero mugle ugu muujiyeen diiwaangelinta doorashada qof iyo cod, taasoo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayay uga mahad celiyeen isgarabtaagga wadada Ceeldaahir Ceeri Gaabo. Shirkan ayaa beeshu gabagabadii ka soo saartay warmurtiyeeda kan.
Ku saabsan yahay waa in aynu isdiiwaan gelino, doorashadana laga qayb qaato, si masiirka deegaanka iyo dadweynaha ama beeshu uu wax weyn inoogu gooyo. Dhammaantiin waxa weeye waan idin mahad celinaynaa. Waxaana fariin halkan uga faraynaa dadweynaha, ama ha ahaadeen dadweynaha gobolka Sanaag ama dadweynaha beesha ha noqdeene, in la isdiiwaan geliyo, oo muhiimadduna ay tahay si qofkii isdiiwaan geliya ayaa berri codayn kara. Fadlan muwaadin isdiiwaan geli baan leenahay. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan fariin kale aan halkan uga dirno madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay barnaamijkaas qof iyo cod in loo guuro. Waa wax weyn bay annaga noo tahay. Beel ahaan waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijka qof iyo cod.
Shirka kan beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagteedu ay kaga arrisanayaan arrinta doorashada ee gobolka Sanaag. Maanta beeshan waxay taageeraysaa soona dhaweynaysaa doorashadan kusoo wajahan 31-da bisha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxayna diyaar u tahay mar walba inay kaalinteeda ee ka qaadato. Mudane madaxweyne, beesha Xuseen iyo Xuseen Ciise bahwadaagteeda hore dowladda Puntland waxay ugu lahaydeed laba masab oo xagga siyaasadda ah, waa xisaabiyaha guud iyo kan gobolka oo ah gobolka Sanaag, xisaabiyaha gobolka. Labadiiba intaa joogtay ayaa laga qaaday beesha in aad masabka siyaasadda dowladdaada ka qaybgelisid. Mudane madaxweyne, beesha Xuseen Ciise bahwadaagteeda waxay ka mid tahay beelaha ugu ballaaran ee dega gobolka Sanaag. Waxay xaq u leedahay inay qabato masabka ugu sarreeya gobolka ee ah gudoomiyaha gobolka iyo wixii la midaba. Waana kaaga mahad celinaynaa sida fiican oo aad u ballan qaaday inaad waddada Ceeldaahir Ceerigaabo aad dhammaystiraysin. Waana soo dhaweynaynaa kabeel ahaan inaan waddada intii nagaga soo aagtana ka qayb qaadno.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aad iyo aad aan u bogaadinayaa doorashada qof iyo cod oo ay ku hindisaysay Puntland dhowr iyo 20 sano ay jirtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ku faraxsannahay haddii aanu nahay bulshada Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo gool ka qaatay Puntland, adigoo ku dhiiraday wax aan madaxweyneyaal fara badani ku taamayeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii aanu nahay beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagteeda xuquuqaha nagaga maqan Puntland, dowladda Puntland baanu waxaanu kaa codsanaynaa cod dheer, mid dheer iyo mid gaabanba waxaanu kaaga codsanaynaa codsiga yaga inaad tixgelisid.
Waa doorashada qof iyo cod Siciid Cabdilaahi Deni uu dhaqaajiyey ama ku dhawaaqay, horena uu dhulka qaybtii uga soo qabtay, haddeerna aanu ka harina uu wado. Taa waa la qaadanay, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu noo soo dhowaynaynaa. Waana madaxweyne u horreeyey oo Soomaaliya kaga dhawaaqo qof iyo cod. Marka madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa kelmadda, waana ku soo dhowaynaynaa, hawshaana waa u guntanaynaa. Waxaan u malaynayaa wax badan innagaa iska sii daynay, laakiin maanta waxaa moodaa inaynu wixii aynu lahayn aynu doonayno una soo guntanay, una soo bannaan baxnay, kuna talagalnay wixii ayna ka maqnaa inaanay dib inoo ka maqnaana aynu raadsanno oo gacanta ku dhigno. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay wax badan baa nagaga maqnaa. Xubin baanu yeelannay, xubintii xisaabiyaha guud baanu yeelannay, waa nala ka qaaday. Baarlamaan kuma lahayn, wasiirra kuma lahayn, agaasimayaal agaasimaha xisaabiyaha guud baanu ku lahayn. Wax badan baa nagaga maqnaa. Annagoo waxaa badani nagaga maqnaayeen baanu haddana soo dhoweynay doorashada qof iyo codkaa. Waxaanu rabnaa wixii naga maqnaa, wixii naga maqnaa iyo wixii naga lumay haddaanu Puntland diyaar uga nahay, kana rabnaa, kana doonaynaa. Wixii ay nagule nooga baahatana waa Diyaar baanuna inaanu ka jawaabna.
Haweenku waxaan u malaynayaa doorashada iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda aad bay awal uga gaabinayeen, laakiin maanta dee waa u jeedaan, waxay la tahay indhihii baa la isugu dhaadhacay inay meeshooda ka guntanayaaniin, wixii ay door ku lahaayeenna raadsanayaan.
Waxaa jirta Baran beelaha lagu yaal, yacnaha degaankii la soo maro hore muran badan baa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay nin walbi wuxuu xaq u lahaa inuu helo.
Qofkii cod waa soo dhawaneen. Ugu horrayn aad iyo aad baynu soo dhawan, waxaynu aaminsanayn in aad iyo aad ugu dumannahay. Taaniyan madaxweynaha Puntland waa u mahad celinaynaa, isaga baa meesha keenay caqliga kan, isaga baa meesha intuu bilaabay hadda meesha maraya isagaa iska leh. Hase ahaatee beesha la yidhaahdo Xuseen Ciise, annagoo ah oo Baran degan oo Baran majority ah, waa doonaynaa wixii aan lahayn oo xaq u lahayn, gobolka ku lahayn, degmada ku lahayn.
Tan kaleeto, waxaan dowladda Puntland qorshaha diiwaangelinta qof iyo codka ah runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ka mas-uulad ahaan iyo ka odayaal ahaan intaba iyo ka beel ahaan intaba.
Xalfadan ujeedkooda waxaan u qabanay inaanu ku taageerno barnaamijka Geedi Caana Leh ee uu soo abaabulay madaxweynaha haatan jooga ee dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkan oo hadda kusoo wajahan gobolada Sanaag iyo Highland iyo gobolka Nugaal oo dhowaan ay iskumar ka bilaabi doonto 31-da bishatan. Runtii anagoo ah beelweynta Xuseen Ciise iyo bahwadaagtooda, barnaamijka iyo Geedi Caana Leh waan soo dhaweynaynaa.
Beeshu waxa ay ka wada tashatay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan Puntland. Beeshu markii ay aragtay hanaanka siyaasadeed ee Puntland ee ay uga gudubtay hanaankii hore ee qabaliga ahaa, waxa ay soo dhoweyneysaa hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Geedi Caana Leh. Beeshu waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ee uu ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan inuu dhammaystiri doono. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beelaha dega gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod iyo isdiiwaangelinteeda. Beeshu waxa ay isku raacday in ay ka shaqayso xasiloonida iyo wadajirka ummadeed ee Puntland. Beeshu waxa ay codsanaysaa in ay si buuxda uga mid noqoto una hesho matalaadeedii ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka dowlad dhexe ahaan xuquuqdii ay ku lahayd dowladda Puntland. Beesha Bahwadaag Xuseen Ciise waxa ay ku baaqaysaa in loo sinaado saamiga siyaasadeed ee gobolka Sanaag.